Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawan doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo mag ka bixinaysa dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo, siina deynaysa Mukhtaar Robow. Iskuday lagu doonayo in lagu sii daayo wasiirka amniga Jubbaland oo fashilmay. Booliiska Kenya oo sheegay inay toogteen nin la dhashay ninkii isku qarxiyey hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo dalbaday in dhalinyarada ay ka gudbaan hal caqabad oo haysato, balse ay fursad u maleeyaan. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay ku biirayaan dagaalka safka ballaaran ee ka dhanka Al-Shabaab. Khilaafka ka taagan magaalada Beledweyne oo sii xoogeystay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goordhow daawo doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay sheegayaan in maanta kulan uu dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka magaaladaasi. Waxyaabaha ugu badan ee ka wada hadleen waxaa ka mid ah in la sii daayo Mukhtaar Robow oo muddo fog gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ku jira. Waxaa dowladda Soomaaliya ee ballan qaaday in ay bixinayso magta 15 qofood oo lagu dilay magaalada Baydhabo 13-kii ilaa 15-kii bishii Disembar sanadkii tegay 2018, kadib markii rabshado ay ka dhaceen magaalada Baydhabo, xilligaas oo lasoo xiray Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysay doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Baydhabo oo la kulmay odayaasha dhaqanka ee ku heebta ah Mukhtaar Robow iyo dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo waxa uu ballan qaaday in xukuumadda Soomaaliya ay bixin doonto magta dadkii la dilay ee 15-ka qofood gaaray, sidoo kalena deg deg ay usii dayn doonto Mukhtaar Robow oo dhowaan laga wareejiyey xabsigii uu ku jiray loona wareejiyey xabsi guri, sida dad ku sugan magaalada Baydhabo ay warbaahinta u sheegeen. Odayaal ka qayb galay kulanka waxaa laga soo wariyey in wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ballanqaadkan sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u fulin doono dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa la isweydiinayay xaalka Mukhtaar Robow Abuumansuur, waxaana dhowr jeer iskudayo kala duwan oo lagu sameeyey magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ku dhicisoobay in lagu sii daayo Mukhtaar Robow Abuumansuur oo u xiran hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya. Waxaa la sugayaa wakhtiga ugu dambeeya dowladda federaalk Soomaaliya ay sii dayso Mukhtaar Robow oo muddo fog gacanteeda ku jiro. Sidoo kalena waxaa la dhowrayaa xilliga dowladda ay bixi doonto magta 15-ka qofood ee lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay dhammaadkii sanadkii tegay 2018. Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday iskudayo lagu doonayo in lagu sii daayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay xirtay dhammaadkii bishii tagtay Agoosto. Cabdirashiid Janan waxaa wajahayaa kiisas dacwo kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in laga diiwaangeliyey muddadii uu ku sugnaa qeybo ka tirsan gobolka Gedo. Xubnahan oo u badnaa erge ku heeb ah wasiir Janan waxay la kulmeen madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida warbaahinta qaarkoodba ay daabaceen. Waxaa fashilmay in la sii daayo Cabdirashiid Janan oo odayaashan ay doonayeen si qaab damaanad ah in ay ugu sii daayaan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Ha yeeshee shuruudo badan ayaa la hordhigay odayaashan. Shuruudaha dhowrkee la hordhigay waxaa ka mid ah in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya aysan ogoleen in la sii daayo Cabdirashiid Janan oo wajahaya dacwooyin kala duwan, islamarkaana odayaasha dhaqanka ay la socdaan oo keliya xaaladiisa iyo halka uu ku xiran yahay, maskaxdoodana ay ka saaraan in loo sii daayo. Guddi ka socday maamulka Jubbaland iyo waxgaradka Gedo oo kulanka la qaatay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxaa dhicisoobay iskudaygooda, sida xubno ka tirsan guddiga laga soo wariyey. Axmed Maxamuud Cumar oo guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ah, islamarkaana ku heeb ah Cabdirashiid Janan, waxa uu sheegay in shuruudo dhowr ah ay hordhigeen dowladda federaalk Soomaaliya, balse shuruudahaas aysan furi karin dhinacyada ergada ahaa ee doonaya in wasiir Janan ay sii daayaan. Kulamo aan la yeelanay madaxda hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya waxayna hordhigeen qodobo uu madaxweynaha doonayo in aanu fulino ka hor sii deynta wasiirka, ayuu yidhi Axmed Cumar. Qodobada qaarkood waxay ahaayeen qabyaalad cad, kala qaybin iyo iska horkeenid dadka reer Jubbaland, ayuu sii raaciyey.
Ma jiro war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo arrintan ay kaga jawaabtay. Magaalada Beledweyne haddii aynu eegno, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya saraakiisha ciidanka dowladda ee magaaladaasi u tegay in askar ay ka qaadaan iyo odayaasha dhaqanka oo iyana diidan in ciidan deegaanka u dhashay laga qaado lana geeyo deegaano ka tirsan Galmudug. Kulamo aan dhammaad lahayn oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ku dhex maray saraakiisha ciidanka dowladda qeybta 21aad iyo qeybta 27aad ee ka kala howlgala Hirshabeelle iyo Galmudug waxa ay kaga arrinsanayeen caqabada iyo culeyska kaga yimaaday dhanka odayaasha dhaqanka oo si cad u sheegay inaysan raalli ka ahayn in la qaado dhalinyarada deegaankaas, oo ay tilmaameen in iyagu ay wakiisheen dowladda federaalk Soomaaliyana ay markii horeba ka indhasaabatay wax u qabashada dhalinyaradaasi. Kulamadan oo ahaa kuwa xasaasi ah waxaa ku soo baxay saraakiil ka tirsan ciidanka Jabuuti ee qeybta ka howlgalka AMISOM, kuwaas oo iyana qorsheynaya in howlgalka ay la galaan dhalinyaradan oo lagu tababaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiil ku sugan magaalada waxay warbaahinta qaarkood u sheegeen in odayaasha dhaqanka ay shuruud ugu dhigeen in ay la kulmaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre si ugu yaraan damaanad qaad rasmi ay ugu helaan askarta dhalinyarada ee laga qaadayo gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan dooneyn in isku dhac uu dhex maro beelaha dega deegaanada qaarkood, maadaama ciidanka kasoo jeeda gobolka Hiiraan halkay howlgalka loogu qaadayo aanu ahayn qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, balse la geenayo gobolka Galgaduud, sida ay hadalka u dhigeen. Qorshaha saraakiisha ciidanka dowladda qeybta 21aad ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxa uu yahay in la qaado ciidan lagu tababaray dhowaan magaalada Beledweyne duleedkeeda xarun ciidan ay leeyihiin ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, si loogu kaabo ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay lagu tababarayay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, si ay howlgal wadajira ugu sameeyaan deegaanada u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo ka kala tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Lama oga xaalka sidau noqon doono. Odayaasha dhaqankase waxay shuruudan ku xireen xubnaha saraakiisha ay la kulmeen. Taliya Cabdicasiis Qooje, taliyaha qeybta 21aad, waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in howlgalkan uusan dhicisoobin, islamarkaana qorshaha ay ka leeyihiin inay ka wada gaaraan ciidanka qeybahooda kala duwan, gaar ahaan talisyada 21aad iyo 27aad. Magaalada Baydhabo waxaa kulan gaara ku qaatay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo dhalinyarada magaaladaasi ku sugan. Waxa ay kaga wada hadleen caqabada haysta dhalinyarada ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in dhalinyaradu wax ay xil moodaan in ay caqabad ku tahay, isagoo si gaara u tilmaamay in xilalka kooban ee laga siiyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aysan waxba u tarin dhalinyarada, balse ay caqabad iyo magaxxumo u tahay. Xasan Cali Kheyre waxa uu dhalinyaradu ku bogaadiyey in ay dhexda u xirtaan sidii talada dalka guud ahaan iyagu ay ula wareegi lahaayeen, islamarkaana ay muuji lahaayeen booska ay ka taagan yihiin boqoleyda Soomaalida oo ah 70% in dadka Soomaalidu ay yihiin dhalinyaro. Xasan Cali Kheyre waxa uu dhanka kale ka hadlay in uu ballan qaadayo wasiiradiisa inuu amrayo sidii wada shaqeyn wanaagsan ay ula yeelan lahaayeen dhalinyarada ku sugan deegaanada qaarkood. Ugu dambeyn, booliiska dalka Kenya waxay xaqiijiyeen in dhowaan ay dileen nin la dhashay ninkii sanadkii hore 2018 isku qarxiyey hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Saraakiisha booliiska Kenya waxay sheegeen inay ogaadeen in Maxamed Rashiid Mawadsumira oo ay 30kii bishii tagtay ku dileen gobolka Kwale ayaa sheegay in uu la dhashay ninkii bilaabay weerarkii Dusit D2 magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo lagu magacaabay Maahir Khaalid Risiiqi. Labada nin ee walaalaha waxaa la sheegay in ay ku tababarteen gudaha Soomaaliya, markii horena ay u safreen dalka Tanzania, kadibna ay dib ugu laabteen dalka Kenya, oo midkood lagu dilay halka kan kalena weerarka ismiidaaminta uu ka geystay. Booliiska waxay xaqiijiyeen inay rumaysan yihiin in qoyskaasi dhammaantood ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, il gaarana ay u yeelan doonaan. Modi ayaa 30kii Agosto ciidamada Kenya kula dagaalamay guri uu ka deganaa deegaanka Kawaale, halkaas oo ay rasaas isku dhaafsadeen ciidanka ammaanka, islamarkaana goobtaasu ku geeriyoodo. Booliiska Kenya waxay sheegeen inay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah dhalinyarada ku biiray Al-Shabaab, qaarkoodna ku sugan gudaha Soomaaliya, halka kuwa kale ay ku laabteen gudaha dalkeeda, Kana feejigan tahay weerar weliba oo halkaasi ka geysanayaan. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub xilligan waa nagiinta. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.